Fadhiya 10-ka qof ee Cabdiraxmaan la loloodee la joogay ag fadhiyo, Garxajis waa kaa dareeray ee Cerigaabo ka qaylinaya, waa kaa Daawud Garxajis fiinta tolya biyey buu yidhi, saw kaa gaaroodi meesha ay ka qaylinayaan ee cayna jaambiro shalay u dambeeyey yidhaan ooya albaabka ii xidha. War Garxajis saaka waxba kuma hayo, from Ood Weyne ilaa Koone, qurba joog iyo dibad joog iyo guda joogba, cid Cabdiraxmaan saaka habi ku ah oo aan dhaliilayninna inagumaba jirto. Laakiin afarta qof ee taageersanow ee huubada anigu aan u bixiyo Liibaan, toddobada reer Sheekh Isxaaq ba waxbaa ka qaadi waayey. Marka dhaliisha iyo amaantu way sukaymide, haddaad su'aala qabtaan aayari weydiiye, wuxuu qabtayna dadweynaha hordhiga.
Caaqil, anigaa su-aal ku weydiinaya. Caaqilka waa salaamaya.
Socon karaa.
Caaqilka anaa su-aasha weydiin oo ka baxaya wala anigu.
Hay.
Caaqilka su-aal fiican waxa weeye, horta waan salaamayaa caaqilka Maxamed waan salaamayaa. Caaqil, waxa weeye deegaankeena waad ka warhaysaa dee mustaqbalkiisa siyaasadeed, bal maxaad mustaqbalkiisa siyaasadeed muxuu noqonayaa, rajo noociyaan leenahay? Waxa weeye xukuumaddan muxuu ahaa, waxay noqotay xukuumaddii ugu liidatay abid ina soo martay Somaliland. Waxa weeye deegaankeenii wixii ay haysteen way ka qaaday, wax alla waxay ugu dartana ma jirto. Markaa bal deegaankeenii ballaarnaa maxaa mustaqbal u ah? Sideynu iskugu dubnaan karnaa? Awoodeenna iyo baawarkeenna sideynu uga dhigi karnaa awood siyaasadeed oo waxgoysa? Maxaa inala gudboon? Dhalinyartii baan nahay dee, waxa weeye aad muxuu ahaa aad jihayn jirtay, bal maxaad nagula talinaysaa hal iyo laba liibaan?
Waynu soo wadnaa jihada, waynu soo wadnaa. Horta inagoon cod ku darsan oo Wadani iyo UCID kala taageersan oo aan reerna cod ku darsanin, reerihii hagbadaha gelayay ayaa 20 balli Muuse Biixi inoo dhiso, balli dhaamka ugu weyne Ood Weyne uu ku jiro oo ka dhambiryaaliya kalaanqeyrta aniga ganadila hadlaya tuuladayda laga dhisay dhaamkii ugu weynaa iyo biyo xidhankii ugu weynaa. Horta waxa weeye haddaynu wax ku darsanana hadalkeeda badaa 30kii sane ee Somaliland jirta cidna waxba kuma inaan darsan, jufa jufa cararta mooyaane Garxajis mid oo cid wax ku darsaday ma jiro. Haddana airportka wataa laynoo dhisay ee wasaaradda duulistii hawada Siiraanya dhisay ee Muuse Biixintu Ceerigaabo ka qaaday duleedkeeda uu ku geeyey wadada Ceerigaabo ee wadda Siiraanya la yidhaahdo, haafka kalena wadda Muuse la yidhaahdo, ayaa waxa weeye aynu waxa weeye dee ka faa'iidnay. Saakana cod midaysan, maadaamaynu 90% Cabdiraxmaan cidlo ka taaganay, gagana ka taaganay, uu Cabdikhasaare uu waxa weeye aynu ku khasaarnay saaka Cabdiraxmaan Ciro, waxa inagu waajiba dhallinyaradiina sidii shaqo loo raadin lahaa, sidii dadka aynu la xisaabtami lahayn, 400 oo cod in aynu xiliyaa ugu qaban lahayn. 4ta sane soo socotana doorashada imanaysa ayaynu ka wada qayb qaadanaynaa, dalladahaynu dhisaynaa, garabyadii haweenkaynu dhisaynaa, dowlad Isaaq ku mid yahay baynu dhisanaynaa, Garxajisna warqad aynu kaga qorno deegaanadeena. Una diyaar garooba. Su'aal kale.
Very good, very good, very good. Caaqil Liibaan, waan ku salaamayaa. Maxamed Caaqil Maxamed walaal, inaaderin yar Xamdaaye, inaaderin yar.
Waan kaa soo horreeyay Kaa soo horreeyay niyo iska galmuudka.
Please iga raalli ahaaba.
Axmed, waa kaa soo horreysay, sug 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 sug, muudka.
Inta anigu dad badan baa kasoo horreeyay, weliba halka saaran waan iska yardaay, waxaan se dadka horta kaa yar horeeyaan xisaab siin garanaysaa inaad
Maxamed, horta waan salaamay adigu, anigu waan salaamay adiga iyo Caaqil Liibaanba iyo asxaabta kaleba.
Waa kaa qaaday. Hay, waa kaa qaadnay yaris.
Waanu kaa qaadnay walaal, soo dhawow.
Soo dhawow.
Walaal, horta dhammaantiin sharaf baa mudan tihiin, caaqil Liibaanna sharaf buu mudan yahay. Niyow, anigu su-aasheedu waxa weeyaan waa su-aal iyo dood anigu aan qabo. Eeg, hadda xaq baan u leeyahay anigu marka xukuumadda afka xukuumadda ku hadlay, xukuumadda ka socda muxaafiday, inaadeer xaq baan u leeyahay caaqil Maxamedow inaan dee ka hadlo waxaan tabanayno, ma garanaysaa? Inaad dee qolka nagu caburisaan oo noo diidaan inaanu hadalkayga dhamaysanana waa laga fiican yahay.
Dhamaadaan markaasaa tabashada jeedinay su-aalaha mid noo dhama dhamaynaa yaa la odhan Liibaan.
Liibaanow walaalo, ixtiraam baa walaal ku hayaa.
Afarta huubad Su-aalaha ma dhamaynaa.
Liibaanow, inaadeer ixtiraam baan kuu hayaa, inaadeer aan dhamaysta hadalkayga.
Dee horta su-aalaha ma dhamaynaa baan ku weydiiyeyba.
Ah, su'aalaha dhamayno.
Ku hayaay su-aalaha iska dhamayna.
Su'aalaha adduunya aan dhamayno. Su'aalaha.
Ku soco.
Inaadeer waa dhammaynaynaa su-aalaha ee Suldaano, ma iska geli kartaa muudka inaadeer?
Adigu yar
Suldaano, muudka ma yar geli kartaa adigu?
Haye, su'aalaha horta su-aaluhu haynoo dhamaadaan.
Ila adigu may gama
Caaqil, meesha mafawda miyaanay su-aal ahayn iminka?
Maya, su'aalo weeye.
Su-aalahan weydiinayaa inaadeer, su-aalaha laftirkooda haynoo dhammaadaan, waa weydiinaya anigu.
Dadka kale chance la sii su-aalaha ku soco.
Waayo haddaba Adduunya yaris, adigu soo dood ma qabtid?
Inaadeer. Inaad su-aal baan wataa horta.
Waayo, sii daa su-aasha.
Isku jiraan aniga.
Weydii su-aasha.
Haa. Inaadeer, su-aashaydu waxa weeyaan, war 35 sannadood waxaad ka doodi weydeen iyo maxay tinayeen dagaalka ka doodi weydeen, inaadeer maxaa keenay maanta in laga doodo? Daahir Riyaale riiggii uu masallaha dushiisa inta la saarayay uu ka qaaday kamaydaan hadlin. Waxa Cabdiraxmaan Ciro hal sano keliya maanta haysta wadanka loo wada mucaaradayo ee loo dhalilayo, inaadeer maxay tahay? Xaggeed se ku aragteen madaxweyne sanad keliyaata inaadeer lagu dhaliyo? Xaggeed ku aragteen 7 sannadood, 12 sannadood, 14 sannadood, 35 sannadood ayaad wax kasta aad ishida ku hayseen? Maanta ma sanadka aan dhamaystir, Liiban, aan dhamaystir, inaad kaadi.
Sanadka Cabdiraxmaan Cira haysto maxaa keenay inaad ka wada qaylisaan oo aad sidii Buffalo Family meel walba qaaqda la haysaan? Garxajisow, waxay xishoonayn baa inaad ertiini.
Aan ka jawaabo.
Ku soco, ku soco inaad.
Horta Daahir Rayaale ridiisii waa la diiday. Deegaano kastoo Garxajiisana wixii dhibaato xukuumadii ku haysa waa la diiday, min Cerigaaba ilaa Burco, oo Garxajis oo dhan dulmiga maba qaatan sidiisaba, waa boqortooyo. Iyaguna iskama qaatan, dadka in lagu sameeyana kama ogolaadaan. Marka Garxajis baa lasoo dulmay maba jirto. Garxajis xajacaad birax Cigaal bay xataa islaayeen, waa ti dagaalka lagu kala qaaday oo abtiira maanaa xiliye weynayay. Taasi horta waa taa. Xukuumaddan aan cod ku darsanna 20 balli baanu ka haynaa. Cabdiraxmaan waxaa lagu dhaliilayaa waa sanadkii koobaad baa yaallo iifiisaa la keenay, dushiisa maamul goboleed baa Laascaanood lagu dhisay, Saylac gacanta kuma jirto. Garxajisa uu dhul bixiya buu yidhi oo Warsangeli siiya, isagoo qayrkii Axmed Siiraanyo kal shaale ciidankii qaranka u adeegsaday subaxu Dhulbahanta dhulka ka doonayay ee yidhi dheeraad inoogu daraa, Xirsina uu shirka fuulay isagoo wasiira. Ninka labada nini waa isku xiniinyo, waa laba nin. Kaana reer baa watay, kana wuxuu yidhi geelayto iyo waqdariyo siiya buu yidhi. Dhul geelayto dhulkii awowgay dhaxalka ku keenay ayuu yidhi geelayto iyo waqdariyo Daarood siiya. Horta Cabdiraxmaan waa kaa. Sanad waa dhammaaday baa tiri. Sanad markuu Muuse Siilaanyo joogay wuxuu isku xidhay Habar Jeclo bari iyo Habar Jeclo galbeed. Intuu ka qaaday Burco galbeedkeeda City Plaza afar haad, laba haadoo waaweyn ayuu ku geeyey Habar Jeclo deegaanadiisa. Halkaa markuu mariyuu daamurkii qaatay. Muuse inta kale noogu daro ilaa Cerigaaba ku geeyey. Muuse Biixi isagoo Garxajis la dagaalamayo ayuu dhisay maydh inta taalla, madaxtooyadana dhisay, eriboodka Cerigaabana dib u habeeyey, Ood Weynena bangiga logay ka dhisay, 20 balli oo waaweyn oo dhaamka Ood Weyne ku jirana uu dhisay. Sanad markuu joogay ayuu isku xidhay Ciise Muuse iyo Sacad Muuse, uu waddada Hargeysa bypass koonaha kale ka geeyey, dushiisa iifiisa lama keenin. Maalintuu magaalada ka tegay waxay ahayd Macawisley. Saakana waa maamul goboleed, madaxweyne loo Xasan soo booqanayo, Xasan Sheekh Maxamuud. Xamsana shalay tuulo uu yimi. Sanad gudihii haddii aniga iyo hooyadaaba fiise lagu weydiiyey, baddii iyo markabkiina loo soo socdo, bari iyo galbeedna ay qaylinayso, bankii Qolcadayna uu tijaari doonaya adhay ku haysatay iyadoon Garxajis adhiga dhoofinin inuu ku wareejiyo, Jibriila Bokorna ay ka qaylinayaan, beelihiina uu inagu diray, xisaabtiina uu baabiiyey, in lala hadlaa waa waajib. Xumaanta darajadaa gaadhay 125 wariyuu ku xidhay sanad gudihii. Madaxweyne xidho lama arag sanad 125 wariye, intaasoo tiktokaro xidhay sanad gudihii buu Cabdikhasaare ku noqda. Hadduu sanad gudihii Siiraanya ku noqon lahaana waa laga qaylin lahaa. Muuse Biixi toddoba lagaga qayliyey Muuse Biixi, kana sanad buu khasaare ku noqda. Sanadka haddii la rogmado miyaa la aamusaya? 2 bilood baan lagu aamusaynine. Muuse waxba geysan, 6 bilood gudahood baa Gacanlibax lagu aasaasay oo guddoomiye loo soo saaray. Haddii sanad wax taraayo.
Ibaano Hargeysa biyo Shiinahay ka cabtaa, caaqil. Meeyay riiggii masallaha? Su-aashaasa adiga ku hortaalla caawa, maxaad kaga jawaabi kartaa? Hargeysa caawa biyo Shiinahay ka cabtaaye oo 35 sano inaadeer ka cabaysay, riiggii masallaha la saarayay inaadeer meel iigu sheeg cidaad iska haysataa wan yeere. Ma ka jawaabi kartaa su-aasha?
Dee horta aan
You cannot answer that question, walaal qaali.
Dee aan kaaga jawaabo, dee aan kaaga jawaabo. Dee rag baa reerahooda u shaqeeyey oo magaalooyinkooda iyo degmadooda u shaqeeyey. Kaan dhistayna mayd buu noqda. Riigga saw masalaha kamaan daydaynin tuuna Jaambir isweydiinaya. Dee waa taa Ciise Muuse iyo Sacad Muuse dhistay oo waddadaasay ku heleen iyo harada Victoria. Annagu se dee mayd baanu dhisannay. Maxaad noo weydiinaysaa? Dee mayd kaa weydii. War hore u socda, su-aal kale.
Su-aasha caaqil, aad baan ku salaamaya.
Caaqil.
Caaqil Liibaan, inaad u yara kaadi mahdiyo haddaad soo qabsatay. Caaqil, aad baan ku
Allah inaad iga raalaho mujaahidkii ma sii.
Inaadan mee yara sug, caaqil. Horta su-aashii jawaabteedu waad bixisay oo inantaas waxayna weydiisay riiggii masalaha. De riiggii masalaha iyo kii ay ka cabi lahayd halleeye iyo kii ay Hargeysa ka cabi lahaydba waxa weye Cabdiraxmaan Cirro la weydiinaya xukuumadda aynu dhisanay oo waa wixii aad u ordaysay ee aad u dagaalamaysay.
Waa
Su-aashaasna ninka fulinta maanta jooga ila rag baa masalaha intay ceelka ka qaadeen baa waxay geeyeen, soo maaha, biyo Shiinaha. Inankii la rabay haddaba inuu ka biyo Shiinahana u daayo, uu halkooda u hagaajiyo masalahana Iyo ubaala iyo dhulka ugu biyaha badan iyo awbar khadlana dee Cabdi baa laga doonaya Cabdikhasaare.
biyo u sameeyo. Waa kii Cabdikhasaare Waa kii Cabdikhasaare noqday ha.
Marka waxa weeye anigu waxaan qirayaa caaqil caaqil Waxaan ahay dhalinyaradii, waxaan ahay aad kusoo tacabtay.
Su'aalaha inoo wada, su'aalaha inoo wada.
Waxa weeye nin Siciid Garxajisa baan ahay. Waxyaabaha maskaxdeeda aniga ila yaabay waxaa ka mid ah horta TikTok waa ka guray dhammaan fiidiyoyadii iyo wixii iyo sixirkii oo dhan. Alxamdulilah, Ilaahay baa miyirkaygii soo celiyey. Sababtan waxaa uga gurayna waxa weeye maskaxdeeda wax isweydiiyey. Waxaan isweydiiyey, Muuse waxaabuu ahaa nin kusoo booday kursiga, haddana tolkii iyo Somaliland wuxuu ka qaban karaya uu ka qabtay, cidduu la dagaalami karaya la dagaalamay. Si Cabdiraxmaan Ciro maca hadduu ahaan lahaa nin dhexda nagaga yimi, waataynu ka cararaynay aad ragga u wada biraysay aan u wada biraynay.
Liibaan siduu kugu soo tabcay?
Haa, siduu waxa weye Liimaan wuxuu kusoo tabcay. Liimaan wuxuu baray dee inaan reerahay, inaan Somaliland darahay, in aan dadka aan wax la qaybsado oo wixii aan diidi karna aan diido.
Ee aanay qalmin wixii waxa weeyaan cadaalad ee dhexdhexaadana waxa weeyaan qaato. Oo maanta waa taas weli sii shaqaynaysa. Maanta dareenkaa maanta shaqaynaya waxaan qirayaa inuu yahay macalinta Cabdiraxmaan Cirro las joogtaa weli waxa weeye waa dadkii Liibaan kusoo tabcay, laakiinse maalinba nin baa ka iman doona Cabdiraxmaan Cirro iyo inta ku hareeraysan. Sababta looga iman doonaana waxa weeye runta waxa weeye fanta maaha. Anigu waxaan nin Siciida oo Xirsi Cismaana, raggii ugu adadka ay taageerayay Alcadaala wanagii isugu nimid Brussels, waxaana raggii magaranaysaa ku ilaalinayay saa ku garab taagnaa maalinta dadka xafladda nagu timi Liibaan.
Isbedelka.
Marka Liban waxa weeyaan horta taa bedelkeedu maaha inaan tolkeen neceba Isaaq iyo inaan Somaliland neceba, laakiin waxaan doonayaa xaqaygii, waxaan doonayaa Somaliland la wada leeyahay. Marka su-aasheedii baan kusoo noqonayaa taas. Taa waa walaashii adduunya intaas uga jawaabna, waa inanteenii qaali. Waxaan dareemayaa insha Allah, waxaan rajayn doonaa iyaduna maalin xaqa ay aragto. Haddaba su-aasheedu waxa weeyaan, Liban, waa maxay macnaha ku jira in doorta xukuumadda waan arkayna waa groups, waxay waa rag mashruuc mashaariic qaatayaal ah oo waxa weeyaan dhinacna ka cabsanayo oo aad moodaa inay khalkhal ku jiraan oo khalkhal badan baa ku jira iyo cabsi fara badan baa ku jirto. Waa niman horta mashruuc baad moodaa meesha inay ka socdaan, project baad moodaa inuu meesha horta inuu odaygu yimi. Marka waa maxay sababta haddaba haddii maca project lagu jiro, sababta koowaad ee horta marka Cabdiraxmaan Cirro mar kasta oo uu khalad sameeyo waxaad moodaa mar kasta inuu si gaaraya horta cadaawaddu inoo qaba waa maxay? Ta koowaad waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waa maxay cadaawaddan sida gaarka isagii gruupkiisu ay reerka Garxaji la idhaahdo u qabaane, hadduu qof siraado cabo aanay cabashadiisu uga soo jeedo, inagoo weliba la soo tacabnay oo aan ogeyn naf iyo maalba habeenkii ugu dambeeyey doorashadu ka hor, 2 habeen ka hor, Ilaahay wuxuu igu ogay wata dhubadkayga waayaa $100 baan u diray oon kaarkii ku diray lagu dowrsanayay lalahaa online-ka lagu soo diro oo aanan cidna marsin, walaalkayna marsin, hooyadiina marsin, online ahaan ugu dira. Taas waxay ahayd un tacabkaagii maanta iyo khasaarin habeenkii doorashada ilaa iyo 48-ka saacadood war ka joojiya Facebookayga waa la geli karaa, war qabta halka wararkaa kale waa halka wayn kulligeena saasaynu wada ahayn. Marka su-aashan ku weydiinaya waxaa kamid ah, inagoo waxaa la soo marnay dhowr iyo toban sannadood loo soo dhimanay Cabdiraxmaan Ciro, waa maxay horta sidan gaarka iyo sitaanka iyo ixtiraam darrada uu inoola dhaqmayo ee haddii dhibaata dhacdo ee ay laba qof wax isgaarsiiyaan dadka kale jeelasha looga inaga markiiba matiirka laynoo geynayo deegaamadeena, haddii cabasho laga muujiyo dadkii lasoo tabcay ay dhahdaan war dee waxan iyo waxan baa jiray, aanay cidba dheg jalaq u siinaynin. Taa bedelkeeda haddii ay wada dhici lahayd, sababta anigu waxaan ogaa Muuse Biixi wuxuu ahaa cadaali, reerkiisana beerka ka laado wuxuu doono ka qaada, reeraha kalena wuxuu doono ku sameeyay. Laakiin waxay ahayd dowlad cadaalad oo waxaanu arkaynay inaanu cidna u kala magaranaysaa u kala hiilin jirin. Weliba sometimes marka ay xaqiiqada gaadho xilligii doorashooyinku soo dhawaadeen, hadday tabasho noqoto reerkiisa markiiba isagoo codkiisa ilaashanaya waa kii ku joojiyey xaruntii 26-ka Juuno, waa kii markiiba u jawaabay. Taa bedelkeeda haddaba maxaa ninkan looga waayey xukuumaddiisa? Bal haddii macdo waxaan haba qastaan qooshta ha noqdaan ha qooshtaane, cadaalad maxaa looga waayey oo inuu dadkeena u cadaalad sameeyo? Taas waa tukooda Ilaahay subxana watacaala dee iyo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaamba xaq ah uu codna ku weynay, macaha maanu caqliyan fakaraynin oo dadkii dee deegaankii iyo codkii siiyey inagana waanu ka dareeraynaa. Taa laftiisana dee Cabdiqasaare u noqonaysa, uu ku khasaaraya. Marka taa horta macnaha ku jira waa maxay ee uu dadka qolana marka ay saa u hadlaan markiiba loo dhiga nuglaanayo, wax walba la siinayo, ee nugulka intaa leeg oo isagana ku ah dhiigbax runtii dadkii taageerayaashiisa garabkiisa ahaana muxuu u inood garaynayaa ee aan waxba uga soo qaadaynin? Taas waa su-aal.
Maalinta kursiga fuulay ayuu Garxajis Daanku wada qacadhaysnaa uuna qaniinsanaa, lacag bay doonayaan buu yidhi.
Ku soco.
Maalintii dhowtollo bay ka soo dhacda Oodweyne, Burco iyo Oodweyne uu kasoo baxsanayo odayaasha ku yidhi lacag bay doonayaan. Horta innaga waxayna aaminsan yahay dad lacag raadisa inaynu nahay oo Garxajis lacag ka doonayo. Wuxuuna sidoo kale shalay tolo cadhaysna u lahaa 33 guddidooda dhaqaalaha ee ganacsatada ah ayaa aniga i dhibayey. Deetana wuxuu u haystaaba nin xiniyihiisa iyo kartidiisa meesha isagu ku gaadhay oo Garxajisna ay ka daba buuqayeen ayuu u haystaa. Dhanka kalena dee waa Cabdiraxmaankii maskaxiyanba Cabdiraxmaan wixiisu xisaabba ma laha. Waa kan dee aan kuu sheegaya intuu reeraha daf yidhaahdo marka dambena fiidka ka barooranaya. Waa kan intuu Ciise u diiday haddana cagaha haysta. Marka Cabdiraxmaan weeye ninku, hadda ha ilaabin inuu Cabdiraxmaan yahay. Su-aalo kale inoo wada, kaasi waa Cabdiraxmaan. Inagu se waynu haddaynu Garxajis.
In yar walaal, in yar caaqil, caaqil war walaal iga yar Mukhtaarow, iga raalahow inaad bliis. Weligay maantaan soo fuulay maxay ahayd qolkiina waa mujaahidiintii Gacan Libaax bay nala hadlaysa. Liibaanow, ninka kula hadlaya waa Mahad Maxamed Cabdiileeye oo Mustafa Cumaroo gacantaada midig walaala yihiin yaraana way kusoo wada koreen ega sabaxareed.
Soo dhawow.
Walaalo aad iyo aad caaqil Maxamedna waan salaamaya dhammaan. Warniyow gar gar iyo gardarraba madaxaad noo saarantay Liibaanow. Anigu waxaan ciidankii Gacan Libaax 5 years commando baan ahay. Maalintii halkaa lagugu qabanayeyna Haddaan garabkaaga taaganahaa kur qoslaysa mooyaane, wallaahi bilaahi talaan shaarkaaga la taabteen, laakiin taa waa la duuftay inaadeer. Waxaan ku leeyahay rag ninkan wuxuu moodayaa gelbis iyo aroos inuu ku yimi. Annagu waxaanu ka goonay haddaanu Garxajisnahay Ciro iyo guruubkiisa maalintuu halkaa kugu sadqeeyey aafalaada ka goosatay. Serious baanu nahay, daaqadda madow baan wax ka daawanaynaa. Wallaahi bilaahi tullaahi Khadar laangadhana annagaa cunaynaa baan ku wuri. Kubbiya cabliibaanow taa ha gaadhsiiyey maka diyaarna waanu nahay baanku rag qosle ma nihin annagu ka wada.
Maalintaa wuxuu lahaa waxaan wixii ii keenay ee watay horta qawrac Sacad qawrac buu yidhi dibiga ha ku quustay. Horta maalintaa kuwan uu lahaa waxqabadna hay weydiinina, ilaa anigu wax kale ma keenin. 60 iyo 70 tuulaan tegey oona way biyeelayino islaamaha umul arooray. Deetana wuxuu yidhi umul aroorkood iyo islaamahood iyo waxoodaba ugu quuskoy quuskooyin bay ahayd. Se waxaan tusayaa Cabdiraxmaan isagoo meyda oo baaskiilad saaran ayaan kursiga geeyey, inaan intaan ka dejiye nin saaro kuna xisaabtama 400 oo cod, oo deetana saraakiishii Garxajis ee ciidanka ku lahaayeen, Daawud Garxajis oo militariga ka maqan, biyo la'aanta Ood Weyne haysata, wadada Ood Weyne, tabca tasaba wanaag, waxbarashada intabaanu ka xisaabino oonu 5ta sano sanadba waxa weeye saddex mashruuc ka fushano ayaan indhihiisa ku tusaya, isaga iyo ganacsigiisa iyo bacmushtarkiisa iyo hurdadiisana. Waxa weeye hada xaqullah xaqul daayimullah. Garxajis wuu kaa tashanaya.